Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee jabka huwantaa shalay gaadhay oo ilaa iyo haatan ay u qaadawaa ku tahay maxaabiista iyo tiknikada qoryuhu saaran yihiin ee laga qabsaday shalay oo iska soo daba dhacaya. Sidoo kale ciidanka madaniga ah ee SSB oo maanta la wareegay tuulada Shangeed oo 13 kilomitir u jirta Buuhoodle, dabna qabadsiiyey tuuladaasi. Arrimaha warbixin ayaan idinka haynaa. Barkhad Batuun oo ka mid ah golaha wakiilada ee Jumhuuriyadda Somaliland oo la hadlay maanta warbaahinta ayaa waxyaalo badan oo dowladda Cabdiraxmaan Ciro la xidhiidha, sida arrinta la xidhiidha in Barkhad Batuun uu wasiir ka sugayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qodobadaasi ayaan halka kusoo gudbin doonaa daawadayaal ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Kooxaha huwantaa shalay waxaa gaadhay jab weyn oo culus, kaasi oo aysan ka soo kaban doonin waayadani. Shalay ciidanka qaranka Somaliland ayaa soo afjaray riyo maalmeed baryahan baa ku riyoonaysay kooxda huwanta ah, kuwaasoo islahaa si dhayal ah ayaad Ceerigaabo ula wareegi doontaan. 70 kilomitir in ka badan ayaa shalay la caydhsanayey, iyagoo firxadkii markii dambe xitaa isku aamin waayey Fiqi Fuliye oo habeen horeba shir ku qabsadeen. Waxyaalaha shalay dhacay waxaa ka mid ahaa gaadhigan iyo hubkii saarnaa inta geeda foodda loo geliyey ayaa laga cararay, iyagoo ka baqaya in haddii ay isdhahaan la baxso la holciyo iyaga iyo gaadhigaba. Gaadiidka iyo hubka shalay laga qabsaday ayaa aad u tiro badnaa, iyadoo oo sida oo kalena tignika kalena laga gubay. Dhowr iyo toban ayaa laga hayaa tignikada, sida uu halkan taliya Baashay ku sheegayana 11 tignika ah oo uu kan uu saaran yahay kow ka yahay ayaa shalay laga qabtay.
Waan kaaga warramayaa, halkan anagu uma naqaano ninka laga fuliyo, waa barasaabka gobolka Laascaanood. Baabuurtan aan wadano waxaanu ka qabsanay ninka lahaa Deni, waa baabuurtii Deni ilaalin jirtay oo ku soo duushay gobolka Laascaanood, maatada iyo carruurta iyo xoolo dhaqatada. Waxaanu kaga qaadnay xoog. Waxa dambena waxaanu odhanaa soo wada. Ceerigaabo waxay noqotay gobolka dekadda ah, dekadda qallalan ee gaadiidka ay keenaan Deni iyo xulufadiisa. Waxa ay soo wadaan waanu ka qabanayna.
Shalay jab intee leeg baa gaadhay koox?
Waxaa gaadhay khasaare aad badan, 11 gaari baanu ka haynaa oo kale uu ka mid yahay.
Waa kuwaan gawaadhidooda ku soo hayno maanta.
Dhaga kale daawadayaal, shalay huwanta waxay u ahayd maalin xun. Waxaa halkan idinka muuqdaa ee gubanaya waa gaadiidkii shalay dhegta dhiigga loo daray ee la holciyey. Kooxaha huwantaa oo la moodo in jahwareer ku dhacay ayaa haatan dhan ay dagaal ka bilaabaanba garanla. Ciidamada madaniga ah ee beelaha Habar Jeclo ee SSB qaybta hawdka ayaa iyaguna saaka la wareegay oo gubay tuulada Shangeed oo Buuhoodle u jirta 13 kilomitir.
Raxiim, waad aragtaan saaka ciidamadu inay ciidamada SSB du inay saaka ku soo kala lahayn jiingadihii. Waxa weeye mar horeaanu la wareegnay, mar hore, mar hore, mar horeaanu la wareegnay.
Dhaga kale, dowladda Somaliland ayaa dhambaal hambalyo ah u dirtay ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland guushii shalay ay soo hooyeen. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu yidhi: Wasaaradda amniga gudaha Jumhuuriyadda Somaliland waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland jabkii ay gaadhsiiyeen kooxaha huwanta ee shalay gelinkii dambe weerarka ku soo qaaday fadhiisamada ciidanka qaranka ee bariga magaalada Ceerigaabo. Wasaaraddu waxay si weyn u bogaadinaysaa ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland oo mar kasta u taagan difaaca qarannimada iyo xaqiijinta amniga guud ee dalka. Ciidamada qaranka waa naftood horayaal, waxayna shalay qaranka u soo hooyeen guul weyn. Waxay cadowga tuseen in cid kasta oo u soo hanqal taagta waxyeelaynta qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland inay la kulmayaan tallaabooyin aanay mahadin. Dowladda Jumhuuriyadda Somaliland waxay u taagan tahay oo astaan u ah nabad, horumar, dimuqraadiyadda iyo himilooyinka lagu xaqiijinayo halka qarankani hiigsanayo. Balse dowladda Jumhuuriyadda Somaliland marnaba gorgortan ka geli mayso wax kasta oo taabanaya amba waxyeelaynaya qarannimada iyo wadajirka bulshada iyo amniga guud ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee Jumhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, shalay toole kooxaha huwanta sidaynu soo sheegnay, xalay toolena wararkii iyo xogahayga aan idinkula wadaagnay, jab weyn ayaa soo gaadhay. Waxyaalaha laga haya waxaa ka mid ah maxaabiis aad u tiro badan oo tiro beel ah, gaadiid dagaal iyo sidoo kale kuwa sida saanad iyo saadba.
Xildhibaan Barkhad Batuun oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, golaha wasiirada ee uu soo dhisay iyo saamiga beeshiisa ka heshay iyo arrimo kale oo la xidhiidha in Barkhad uu Ciro ka sugayey wasiir balse uu ka waayey ka hadlay. Barkhad Jaamac Batuun oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaa anigoo ku hadlaya afka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee wakiilkaanu ka nahay, waxaan si milgeya maamuus leh jeclahay inaan u bogaadiyo guud ahaan mas-uuliyiinta madaxweynuhu uu cugtay xukuumaddiisa. Si gaarana waxaan doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan ugu hambalyeeyo jidka uu jeexay ee sinaanta iyo cadaaladda iyo saami qeybsiga sawirka siyaasadeed ee xukuumaddiisa. Madaxweynuhu wuxuu taariikh weyn beyjka siyaasadda kaga galay maanta inuu noqday madaxweyne qalinkiisu qaranka uu qurxiyey oo si qiimo badan uu muwaadiniinta wuxuu ugu qaybiyey, qoyskiisana uu qadiyey. Waa dhaqan ku yar siyaasiga Soomaaliga, qofku intuu qaybi u qaata oo inta ku xeeran iyo xigtadiisa ayuu xilalka iyo xoolahaba marka mansabka iyo madaxtinimada la gaaro u badiya. Waa taariikh cusub oo uu kaga duwan yahay guud ahaan siyaasiyiinta, gaar ahaanna maanta si gaara isagu u leeyahay. Waa ballanqaad ay bulshadu filaysay fulintiisu inuu adkaanayo, laakiin si fiican uu fariimihii uu ololaha ku sameeyey madaxweynuhu uu fuliyey. Waxaa cajiib ah, 34 sanoo Somaliland ay jirtay, deegaano iyo dad xuquuqahoodu ku dulmanaayeen hanaanka dowladnimo inay door muhiima ay heleen oo maanta matalaadoodii fulinta ay runtii si qurux badan xubno firfircooni uga muuqdaan. Saddex deegaan oo 33 sannadood ku xuquuq siyaasiya la'aa xukuumadaha inuu wasiiro buuxa siiyo waa waxayna tusaya cadaaladda, waxayna tusaya sinaanta, waxayna tusayaa wanaagga iyo shakhsiyadda madaxweynaha. Waa wax mudan bogaadin, waa wax mudan in lagu diirsado, waa albaab furmay oo rajow ah jiilka dambe ee soo socda, waana wax dunidii iyo caalamkii ay soo dhoweeyeen, dadka Somalilandna ku diirsadeen. In beesha ballaadhan ee Ayuub ay wasiir buuxa ka hesho xukuumadda waa wax weyn oo madaxweynuhu ku dhiirido, waana taariikhu leeyahay. In beelweynta Toljeclo cadaaladdii dalka maanta wasiir ay ka tahay iyaduna waa wax weyn. Reer weynoo ducayaala iyo oo Ayuuba iyo Toljeclo ah, laba wasaaradood oo caafimaadkiiya iyo cadaaladdiiya oo wasaaradda eeya, weliba wasaaradda dastuuriya, wasaaradda cadaaladda waata. In deegaanka iyo bulshada inta badan dulmiga tirsanaysay ee matalaadda u baahnayd fulinta oo wasiir ku-xigeen aan dhaafi jirin ee Gabooye iyaguna maanta wasiir buuxo oo beeraha ay helaan, waa albaab furmay inaanay bartaas ayna ka dibdhici dooninoo barasaabo, agaasimayaal, guddoomiyeyaal iyaguna ay ku xigi doonaan insha Allah. Rajo weynna aanu ku qabno inuu madaxweynuhu isbedelkaas sii wadi doono, waana taariikh isagu uu leeyahay. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay intaad qaybisay, inaad xilalkii qaranka qalinkaaga ku qurxisay oonad qoyskaaga u badin. Waa taariikh bogaadin mudan. Ballanqaadyadii madaxweynaha waxaa qeyb ka ahaa ololaha markuu ku jiray inay bilaabmi doonto waddadii Beligubadle, iyaduna barteedii bay tahay.
Wayna bilaabmaysaa jidkii cadaaladda hadduu qalinkiisa ku qurxiyay, jidkii horumarintana waxay ibafuru noqonaysaa bilowga waddada Baligubadle insha Allahu biidni illaahi baari. Kamana baxayo, waana ballanqaad fuli doono insha Allah. Madaxweynahani wuxuu u dhashay inuu quweeyo u qurxiyo ciidankeenna qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waa kii ballan qaaday inuu mushaharada u kordhinayo, in noloshooda iyo saanadooda iyo qoysaskooda la daryeeli doono. Ciidankeenna maanta furinaha jiidaha hore difaaca kaga jira dalkeenna difaacaya iyo kuwa jidadka taagana milicda inoo taagana mar kasta aan u hadlaynaba, waxaan leeyahay Ilaahaydu ku hoojin maayo. Door weyn bay dowladnimadu ka qaadan doontaa isbeddelka noloshiina. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii ciidanka, madaxweynuhuna waa madaxweynihii idin daryeelayay Ilaahay idamkiisa. Dowladdanna dowlad cisaysa ciidankeeda oo ciidamada caalamka oo kale ka dhigta ayay noqon doontaa insha Allah. In badan baad samrayseen, in badan baad milicda taagnaydeen, in badan baad jidadka taagnaydeen, in badan baad amnigayga ku joogteen, in badan bayd jiidaha joogteen. Taasina rajay noqon doontaa. Marka markii hore madaxweynaha Cabdiraxmaan Cira la odhan jiray, laakiin maanta mar haddii uu si cadaalada wax u qaybiyey oo xukuumad cajiiba oo indhihii caalamka iyo Somalilandba qabsatay uu dhisay, waxaan isleeyahay wuxuu mudan yahay inaynu u bixinno Cire Cadaali, oo cadaaladda uu sameeyey madaxweynaheenu inuu noqday madaxweyne Cabdiraxmaan Cire Cadaali. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa kii ilaaliya xuquuqaha muwaadiniinta, kii dhowra jiritaanka dalkan, kii ictiraafkeena, kii horumarina gaarsiiya, kii caafimaadkeenna, waxbarashadeenna, beelahdeenna bulshada wax ka qabta. Marka waxaan doonayey inaan ummadda anuu afkoodii shacabka ku hadlaya madaxweynahayga inaan bogaadiyo inuu Ilaahay ku asturay ballanqaadkii uu bulshada Somaliland u sameeyey, barbilow wanaagsan uu ku iba furay, in reero xitaa aan fulinta geli jirin marka saamiga reeraha la eegayo, oo akishihii ay golihii wasiirada ku jiraan wasiir ku-xigeen yeesheen, inay gurgurihii wasiiru dowlo yeesheen, reere aan runtii daakirada dadka kusoo dhici jirin oo shan wasaaradood maanta shan reerood oo abi taariikhda aan gelin ay soo galeen. Waa guul aan ku koobnaanayn Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa, laakiin waa guul ay Somaliland leedahay oo sinaanta iyo cadaaladda muujinaysa.
Daawadayaal, warar iyo xogo waxaan idii hayna wakhtigeena intan ay ku egyihiin. Insha Allah macluumaad iyo wixii warare ee soo kordhana waxaad ku daawan doontaa xogaha iyo macluumaadka dambe ee halka soo geli doono.